Naga daawanaysa halkan waa TV-ga Universal, xaruntiisa uu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Waxaan soo gaarnay amintaasi toosa u daawan jirtaan warkii caalamka. Qodobada ugu doorka roonlad ku maqli doonta warkeenana waxaa ka mid ah: xisbiga Axdi ayaa ka digay muddo kororsiga uu qorsheynaya baarlamaanka Soomaaliya. Waxaa maanta magaalada Garowe ka furmay shirweynaha kaabayaasha dhaqaalaha ee Puntland. Intaasi waxay ahaayeen qodobadii warkeena ugu doorka roonaa. Imkiya haatana qodobadaas iyo qodobo kale oo dhammaystiran kusoo dhawaada. Mar kale isku soo noqod wanaagsan. Aynu ku bilowna: xisbiga Axdi ayaa ka digay muddo kororsiga uu qorsheynayo baarlamaanka Soomaaliya. War-saxaafadeed uu soo saaray xisbiga ayaa waxa uu dhignaa sida tan. Xisbiga Cadaaladda, Horumarinta Dimuqraadiyadda, Isqadarinta, xisbiga Axdi, oo u taagan ilaalinta dastuurka, sarreynta sharciga iyo dhaqangelinta hanaanka dimuqraadiyadda, waxa uu si cad u cambaareynayaa falalka sharci darrada iyo marin habaabinta geedi socodka dowladeeda uu caadaystay madaxweynaha iyo xarakooyinka dimuqraadiyadeedka ee ku bahoobay UPD. Xisbigu wuxuu ka digayaa qalalaasaha uu hormuudka ka yahay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo lagu jabinayo qodobada dastuurka dalka oo kale ah qodobka 60aad iyo qodobka 91aad oo cayimay si cadna u faahfaahiyey muddaxileedka golayaasha dowladda oo 4 sano ah. Haddaba annaga oo isbahaysiga UPD oo ka gudbay xayndaabka wadatashiga hay-adaha dimuqraadiyadda una xuubsiibtay jiho ka dhan ah geedi socodka dimuqraadiyadda oo dalka ku salaysan afkaar xagjirnimo iyo kaliditalisnimo, jabinta dastuurka. Xisbigu waxauu mowqif cad ka taagan yahay cid kasta oo isku dayda jabinta dastuurka, dhiirigelinta xagjirnimada, ka qaybgelinta hogaanka dalka xarakooyinka iyo kooxaha abaabulan ee shaadhka qabiil ku qadhaabanaya kalana qaybinaya ummadda Soomaaliyeed. Xisbigu waxa uu ugu baaqayaa madaxweynaha iyo inta ku howlan qas abuuridda siyaasadda, amni darrada, caburinta saxaafadda iyo xukunada sharci darrada ee loo geystay Cabdalla Muumin oo ah hogaanka dalladda wariyaasha Soomaaliyeed in laga waantoobo caburinta xorriyatul qowlka iyo madax bannaanida saxaafadda xorta ah ee u jiheeyay dastuurka dalka iyo shuruucda caalamiga ah. Xisbigu wuxuu ugu baaqayaa ummadda Soomaaliyeed, beesha caalamka, isku tagga midowda ururada dimuqraadiyadda adduunka, ururka isbahaysiga dimuqraadiyadda ee Afrika, wadamada ka taageera Soomaaliya geedi socodka dowladnimada dimuqraadiyadda iyo Jaamacadda Carabta, Maraykanka, Turkiga iyo inaanan aqbalayn ku tumashada sharciga dalka iyo ku tagrifalka awoodda dowladeed oo lagu caburinayo saxaafadda xorta ah, laguna mijaxaabinayo hanaanka dimuqraadiyadda curdinka ah ee dalka, laguna dhisayo nidaamka xisbiyada. Xisbigu wuxuu ugu baaqayaa laanta fulinta hormuudka uu ka yahay madaxweynuhu in laga saaro xukuumadda iyo hay-adaha dowladda aasaasayaasha Al-Shabaab iyo xarakooyinka dimuqraadiyadiidka ah, laguna soo noqdo jidka wadatashiga iyo isla ogolka sida wadajir loogu doorto madaxweynaha laguna siiyo muddo xileed 4 sano ah. Xisbigu waxa uu mar labaad xasuusinayaa madaxweynaha in uusan isbahaysiga dimuqraadiyadiidka ah ee UPD u dooran madaxweynenimada dalka uu ka mid yahay doorasho wadareed lagu soo doortay baarlamaanka, si wadajir ahna u doorteen baarlamaanka Soomaaliyeed. Xisbiga waxa uu si adag u cambaareynayaa muddo kororsiga sharci darrada ay ku dhaqaaqeen qaar ka mid ah dowlad goboleedyada, waxaana nasiib darro ah in dowladda federaalku ay ka aamustay tallaabada sharci darrada ah, iyadoo oo si cad u sharciyeysay qaar ka mid ah dowlad goboleedyada ku dhaqaaqay tallaabadaas muddo kororsiga ah, taasoo ay hadda ku howlan yihiin laamaha dowladda oo hormuudka ka yahay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo jebinta dastuurka dalka. Ugu dambeyn, xisbigu wuxuu ugu baaqayaa beesha caalamka in ay usoo diraan horjoogayaal la socda marxaladda cusub ee dalku marayo si looga badbaado dagaal sokeeyo iyo dowlad la'aan u gala dalku. Waxaa magaalada Garowe ka furmay shirweynaha kaabayaasha dhaqaalaha ee Puntland, siduu warkaasi noogu soo diray Xasan Haykal.
Madaxweyne ku-xigeenka Puntland Axmed Cilmi Karaash ayaa maanta Hotel Martisoor ee magaalada Garowe wuxuu ka daafuray shirweynaha kaabayaasha dhaqaalaha iyo maalgashiga Puntland, kaas oo ay kasoo qayb galeen ganacsato iyo sidoo kale maalgashiyaal caalami ah. Shirka sanadkan waxaa ka qayb galaya maamulka dowlad deegaanka Itoobiya oo sheegay in ay maalgashan doonaan qaybo ka mid ah deegaanada Puntland, iyadoo ay qayb ka noqon doonaan dhismaha waddo isku xirta dowlad deegaanka iyo sidoo kale Puntland ama gaar ahaan Garacad. Sidoo kale waxaa qayb ka ahaa shirkan ganacsatada oo kusoo bandhigay halkan ganacsiyadooda kala duwan. Shirkan waxaa hormuud ka ah Wasaaradda Ganacsiga iyo Warshadaha ee Puntland, wasiirka Wasaaradda Ganacsiga Warshadaha Puntland iyo sidoo kale mas-uuliyiin isugu jirta ganacsato. Guddoomiyaha rugta ganacsiga ayaa madasha ka hadlay.
Annaga oo rabnaa inaanu fursadaha iyo maxaa la yidhahdaa khayraadkeena dabiiciga aynu halkan kusoo bandhigno oo aanu ummadda la wadaagno fursadaha ina ka bannaan ee aan u baahannahay in naloo maalgeliyo.
Qolada saddexaad oo ah tiimka khubrada oo isku keen xidhi doona oo si fiican uga nooga dharjin doona haddii Ilaahay idmo. Waxaa jooga maal dad shirkii hore ee 2019-kii ajnabiya oo shirkii hore ka soo qayb galay, maanta Puntland degan, maal gashaday, ka warrami doona waxa ay ku arkeen Puntland. Waxaa jooga ganacsato ka faa'iidaysatay maalgelintaas oo maanta ganacsi waaweyn haysta oo insha Allah la wadaagi doona dadka, maxaa la yidhaahdaa, khibradda ay ka faa'iideen shirkii hore iyo maalgashiga intaba.
Waxay xoogga saaraysaa ama looga hadli doonaa saddex ujeeddo. Ujeeddada koowaad waxaa looga hadli doonaa infrastructure-ka ama kaabayaasha dhaqaalaha ee gobolka, si gaar ah dalka Soomaaliya, si gaara Puntland iyo dowladaha dariska ah oo Etoobiya ay uga horeyso. Saddex area ay xoogga saari doontaa: infrastructure-ka marka laga hadlayo waddooyinka iyo portska iyo airportada. Qeybta labaad ee shirka waxay ku saabsan tahay trade facilitationka ama in ganacsiga iyo isdhexgalka bulshada xoogga la saaro, iyo qeybta u dambeysa oo ah in shuruucda iyo nidaaminta laga wada shaqeeyo oo maaragtay business facilitation uu dhaco.
Puntland waxaa ka hirgalay runtii kaabayaal dhaqaale oo ay ka mid tahay dekedda Boosaaso, dekedda Garacad, airportka Boosaaso, airportka Garowe iyo kan Gaalkacyo la rajeynaya muddo dhow in la dhiso. Waxay kaloo runtii ku tallaabsatay inay ka samaysmaan waddooyin isku xiri kara bulshada iyo ganacsiga intaba.
Madaxweyne ku-xigeenka Puntland Axmed Cilmi Karaash ayaa gabagabadii shirka ka hadlay, waxaana uu sheegay in dowladda Puntland, gaar ahaan xukuumaddu, ay qayb weyn ka tahay sidii ay u taageeri lahayd shirkan iyo maalgelin caalami ah, isagoo sheegay in dowladdu ay diyaar u tahay ka qayb qaadashada horumarinta kaabayaasha dhaqaale ee dalka.
Waxaanu ballan qaadaynaa in runtii wixii tasiilaada na looga baahan yahay, dowladda looga baahan yahay oo dhiirigelin maalgashi ah, inaanu waa ballan qaadaynaa haddii Alla yidhi intii karaanka iyaga ah, waayo horena waa u qabannay, haddana waa soo dhoweynaynaa cid allaale ciddii maalgashanaysa.
4 sano ka hor ayaa sidan oo kale shirkan shirweynaha maalgashiga Puntland lagu qabtay magaalada Garowe, caasimadda Puntland. Waa markii labaad oo shirkan ay ka soo qayb galaan maalgeliyayaal caalami ah. Xasan Hekel, Universal TV, Garowe.
Waatay daawadayaal, qodobkaas iyo guniyo gunaanadu waxaa warkii caalamka hoosta oo uga daawanaysay TV-ga Universal xaruntiisa ku leeyahay magaalada Hargeysa. Intaynu ku kulmi doonaa warka xiga, waxaan kaga tegayaa sidaa iyo nabad iyo warsan.